Kaamirooyinka Movistar ayaa waxay soo bandhigeen xanaaqii Lamine Yamal iyo Fermin Lopez kulankii Rayo Vallecano ee toddobaadkan. Haddaba ninkii Fermin Lopez ah ayaa la bedelay daqiiqadii 61aad ee ciyaarta, waxaana lagu bedelay Daniel Olmo. Markii ninkaas saas loo bedelay, xanaaqiisa ma uusan muujin oo taageerayaasha ayuu u sacbiyey, Hansi Flick ayuu salaanta ka qaaday. Laakiin xanaaqa Fermin waxaa la ogaaday markii uu kursiga yacni usii socday, kadibna wuxuu haraanti la dhacay caaga maaragtay ama garaafaha oo qaboojiyaha oo cabitaanada iyo waxaas ku jiraan ayuu haraanti la dhacay. Xanaaqa Fermin Lopez inuu ku xun yahay bedelka lagu sameeyey halkaa ayaa laga ogaaday. Lamine Yamalna waxaa la bedelay daqiiqadii 82aad ee ciyaarta, Marcus Rashford ayaa lagu bedelay. Yamal xanaaqiisa wuxuu ka bilowday iska badaa inuu taageerayaasha u sacbiyey, Hansi Flick agtiisa markuu marayay xitaa wejiguu sii waaya Flick oo wejiguu ka dadbaday, hal mar xataa ma fiirin. Markuu Flick dhaafayna, intuu kursiga usii socday afar jeer ayuu farta kusoo fiiq Hansi Flick oo yacni Flick oo kaleo farta kusoo taagaya. Markuu kursiga sii fadhiistayna, waxay kaamirooyinka Movistar soo qabteen codad ah Lamine Yamal oo u dacwoonaya caawiyaha tababaraha, isagoo ku leh: "Tani marar badan ayay soo laalaabatay, haa, had iyo jeer waxaani waa waali, waa wax keligii igu sugan, yacni markasta anigaa lii bedelaa" oo kale. Xitaa Yamal wuxuu isku dayayaa lagu leeyahay in uu qariyo caradiisa, dhanka iyo tunnelka uu isku qariyo u aado ilaa ninkii Szczesny ahaa oo uu tago oo isku dayo inuu Szczesny ninkaas soo dejiyo. Ciyaarta kadib Hansi Flick ayaa ka hadlay arrinka Fermin iyo sidoo kale ninkan Lamine Yamal ah xanaaqooda. Hansi Flick ayaa ku jawaabayo, yacni ciyaartooyda waa inay aqbalaan go-aanada noocan oo kale u wareega, yacni bedel inuu ku imaan karo waa inay aqbalaan ciyaartooyda, sababtoo ah kooxda waxaa jooga ciyaartooy kale oo cajiib ah oo bandhigyo yacni iishag aan caadi ahayn yacni soo bandhigayo. Falanqayaasha waxay leeyihin marka Barcelona waxay qaadatay go-aan rasmi ah, kaasoo ah in lala kala siiyo ciyaartooyda, waayo ciyaartooy markii lala kalana siiyo waxaa imaanaysa jaanisyo badana imaanayo. Champions League aad ciyaarayaan wareega sideed dhamaadka, waxay ciyaarayaan wareega afar dhamaadka hadday soo baxaan. Runtii haddana horyaalka waxaa jiro ciyaaro waaweynaa jiro oo dhiman horyaalka La Liga. Marka sidaa awgeed ciyaartooyda marka lana kalana siiyo, Barcelona fursado waaweyn ayay arki kartaa, taas oo qayb ka eedaa lagu leeyahay 11dii sana ee lasoo dhaafay oo Barcelona aysan ku guuleysan wax Champions League ah. Sababtuna waxay tahay Barcelona inay hal saf ku socon jirtay, hal safna koox wax ku qaada waa la waayay oo Champions League lagu leeyahay. Marka sidaa awgeed Barca tani jaanis weyn ayay u tahay. Laakiin su-aasha meesha taaganaa waxay tahay, ciyaartooyda ma ogolaanayaan in lana siiyo, sida Fermin, sida Lamine Yamal, sida Pedri, sida De Jong, sida ciyaartooyda muhiimka u ah Barcelona in lana siiyo ma ogolaanayaan, waayo nin 82 daqiiq la bedelay oo saa u xanaaqi waay. Sidoo kale isla kaamirooyinka Movistarka ayaa waxay soo qabteen ninkii Diego Simeone ahaa iyo Vinicius Junior hadallo dhexmaray kadib markii Vini la bedelayay kulankii Derby Madrid ee toddobaadkan Santiago Bernabeu. Haddaba ninkii Vinicius ahaa ayaa markuu kasii baxay garoonka wuxuu ku jeesjeesay ninkii Diego Simeone ahaa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu dhahay: "Wuu iibinayaa, wuu iibinayaa," hahahaha oo kale. Yacni Vinicius ayaa ku dhiga hadlayo ninka Diego Simeone ah. Kulankii ugu dambeeyay Supercopa de España ee ciyaaraha Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa Simeone xilli Vinicius oo Alonso bedelay kadibna yacni Simeone ku dhahay: "Adiga Florentino Perez wuu ku iibin doonaa." Markaas ayaa Vinicius wuxuu ka aarsaday wixii uu ku sameeyey ninkii Diego Simeone ahaa, isagoo leh: "Wuu iibinayaa, wuu iibinayaa." Simeone meeshuu taagaya wuxuu leeyahay, mataqaanaa, "War waqtigaa iga luminne, garoonka ka bax." Referee-ga u qeylinaya: "War garoonka ka bax, waqtigaa iga lumin," oo taagaya ninkii.